Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi wamawaalaah, ama bacd. Ikhwaanii wa akhawaati fi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa su-aalaheenii iyo jawaabahoodii. Su-aashan waxaa soo qortay Xaawo, Hargeysa ka soo qortay. Waxay leedahay: mararka qaarkood ayaa masaakiintu markay dawarsadaan aan waxsiiyo waan shakiyaa, weliba dadka meelaha ka yimid jaararka, talow qofkani ma gaal buu ahaa, ma islaam, ma ka dhaba, ma ka been, ma balwad buu leeyahy mise ma laha, maxaan yeelaa? Marka jawaabteedu waxa weeyaan, adigu kol haddaad qofkaa ku dawarsanaya ee baahidu ay ka muuqato aada waxsiisay, dhib ma leh, dhib ma laha. Qofka gaalka ah ee laftiisu baahan isagana waa la siinayaa bulshada islaamka ku dhex nool. Ilaahay baa wuxu uhi: wayudcimuuna acaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Dadka muslimiintii markay wax bixinayaan asiir bay wax siiyaan. Asiirku waa qofkii gaalkaa xidhnaa. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam qof habeen socdayoo dee sadaqadii mar qof qaniya siiyey, marna wuxuu siiyey qof tuuga, marba qof buu siiyey aan kii uu la doonaya ahayn, ilaahayna waa kaga aqbalay. Su-aasha labaad Siciid baa soo qoray, Switzerland buu ka soo qoray. Waxa uu leeyahy: markaan xaaskayga guursanaya waxaan ugu dhaartay inaanan gabadh kale la guursan, markaa waan guursaday tu labaad, maxaa yeelaa? Dee horta dhaartii waad ka kafaaro gudanaysaa oo dhaartii waad jebisay, taas waa mid. Labada qof marka ay ku shuruutamaan inaanu gabadh kale la guursaninna, shardigaa waa la fulinayaa, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ihi: axaqu shuruud an tuufuu bihi ma staxlaltum bihi lfuruuj, xadiidkii saxiixa Muslim ku sugnaa amba saxiixeynkaba. Shuruudaha waxa ugu habboon in la oofiyo, la hirgeliyo, kaa ku xalaashateen ruuxa dumarka ah ay ku guursateen. Markaa shardigaa isaga ah, kol hadduu ruuxa dumara manfac iyo dheefu leeyahay, in la fuliyaabaa sunno ah. Laakiin haddii ay dhacdaba in aada khilaafto, guurkii ma burayo ee waa ansaxayaa. Su-aashan waxaa soo qortay Naciimo, Masar bay ka soo qortay. Waxay leedahay: mararka qaarkood anigoo ducaysanaya ayaa adaanku dhacaa, maxaa yeelaya? Laba arrimoodba way ku bannaayiin, oo inaad adaanka ajiibto oo ducadaadii iska sii wado, iyo inaad ducada dhammaystirato oo kodhow goordhow aad markaad ducada dhammaysto kadib aada adaankii soo bilowdo aad ajiibto. Labadu way ku bannaayin, lakiin waxaa sii fiican intoo ducada joojisato inaad adaankii ajiibto. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau ihi: midkiin marka uu maqlo mu'adinkii oo adaamaya, inta uu odhanayo mu'adinku ha ka daba yidhaahdo, kadibna ducadii ha akhriyo, allahuma rabba hadihi dacwa, nebigana ha ku saliyo sala allahu calayhi wasalam. Intaa hadduu qofku isku daro, xallat lahu shafaacatii, maalinta qiyaamaha ergadayda iyo shafaacadaydu way u sugmaysaa buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Su-aasha waxaa soo qortay Fardowse Maxamed, Hargeysa ka soo qortay. Waxay leedahay: ninkaygii baa dhintay 4 bilood iyo 10 markii aan asayda sidee waan sii dhaafiyey, arrintaas dembi miyuu ku jiraa? Dee intuu Ilaahay kugu kalifuu ku saaray 4 bilood iyo 10 bay ahayd, maxaad culaysba isu saariba? Asayda iyo hangaftuna waa cibaado, cibaadaduna inta lagu cayimay unbaa lagu egaanayaa. Haddii aad cibaadadii kordhiso waa gefuu ku jira, haa, adna culays baad isa saartay. Markaa kol haddii ay kaa dhammaatay imika, waad ka istikfaar dalbi oo towbadunbaad ka keeni doontaa insha Allah. Hana u noqoni wixii cibaada iyadunbaa lagu egeeya. Qur-aanka Ilaahay uu nagu faray 4 bilood iyo 10 in laga dhigo. Marka inaad ka badiso adiga oo wax kuu kalifaya aanu jirin sax maaha. Imikana Ilaahayna istikfaar ka weydiiso. Su-aasha kale waxaa soo qoray Cabdicasiis ibn Cabdiraxmaan, Hargeysu ka soo qoray. Wuxuu ina weydiinaya waxaa forex-ka la idhaah.
Forexiska in badanna waa laga hadlay. Xalaal maaha mucaamalada noocaasee forexiska, oo ribadii baa ku jira, wixii ribada la odhan jiray baa ku jirta, oo riba nasi ah, waa amaah dibdhac uu ku jiro. Sidoo kale baycun wa salaf, iga iibsa aan ku amaahiya baa ku jirta. Taana rasuulku wuu diiday sala allahu calayhi wasalam, nahaa can salafin wa bayc, amaah iyo iib wada socda ayuu diiday. Waxaa ku jira diyaacu iqtisaadi almuslimiin, dhaqaalihii muslimiinta oo isaguna lumaya. Arrimahaa daraaddood mucaamalada noocaase forexiska waa in laga hadhaa oo la iska daaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.